Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa xanuunka COVID-19 oo maalin gudahee dalka laga diiwaangeliyo, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen tirada coronavirus ee guud ahaan dalka laga helay. Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa oo ah xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Dadka maanta laga helay xanuunkan ayaa gaartay 81 qof, halka ay xanuunkan ka bogsadeen shan qof. Sidoo kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay aysan jirin dad u geeriyooday xanuunkan.
Xaaladaha soo kordhay ee coronavirus waddankeenna, waxaa soo korortay 81 xaaladood 24-kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan: gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Ma jirto dhimasho 24-kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday shan qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanaya xanuunkan. Tirada dadka qaba caabuqan ayaa gaartay 1170, halka weli dhimashada ay marayso 52 qof.
Guddiga heer qaran ee wacyigelinta xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa ka wada hadlay sida ugu habboon ee loo dardargelin karo la dagaalanka xanuunkan. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya.
Guddiga heer qaran ee wacyigelinta xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 oo maanta kulan ku yeeshay xarunta aqalka dowladda hoose ayaa ka wada hadlay sida ugu habboon ee loo dardargelin karo la dagaalanka xanuunkan. Shirkaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Finish ayaa intuu socday waxaa looga hadlay waxyaabihii u qabsoomay guddigan intuu shaqaynayay iyo in la xoojiyo dadaalada looga hortegayo cudurkan safmareenka ah ee COVID-19. Markuu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta cudurka coronavirus.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan guddiga qaran ee wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee coronavirus iyo sidoo kale waxyaalaha kale, qaybaha kale ama duruufaha kale dadka Soomaaliyeed ay runtii ku jiraan oo hadda fatahaaduna ay ka mid tahay. Wasiirada iyo madaxda halkan fadhida maanta waxaa lagu qorsheeyey labadii wiig lasoo dhaafay sidii ay noogu qabsoontay hawshii wacyigelintu iyo wiigaga kale aanu doonayno inaan hadda bilowno sidii loo dardargelin lahaa howlaha wacyigelinta iyo istaageeridda bulshada Soomaaliyeed. Runtii guddi ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada la qabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyey khatarta xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, inay ka digtoonaadaan xanuunka oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay siinayso si xanuunkan Soomaaliya uu looga cidhib tiro oo aynu noqonno, aynaan noqon dalalka ay ku hadho, maadaama adduunku hadda ku tartamayo dal waliba inuu adeegii bulshada dib u soo celiyo, dhaqdhaqaaqii adduunka uula lahaa iyo ganacsigii uula lahaa uu dib u soo celiyo, dal waliba uu doonayo dalkiisu inuu noqdo ka ugu horreeya ee ka soo kabta xanuunka coronavirus.
Kulankan ay yeesheen guddiga ka hortagga cudurkan ayaa kusoo aadaya xilli ay sii kordheen kiisaska coronavirus ee laga helay gudaha dalka.
Qaar ka mid a guddoomiyaashii hore ee gobolka Gedo ee dowladda dhowaan xilka ka qaaday ayaa beeniyey inay Xamar ku xidhan yihiin. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinta inoo dhammaystiraya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ka wado gobolka Gedo. Xubnahan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo guddoomiyaashii hore degmooyinka Beled Xaawo, Baardheere iyo Luuq. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa shaaca ka qaadeen inay taageersan yihiin tallaabooyinka ay dowladda federaalka ay ka wado degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in howlaha dib u habeynta uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo uu ka wado ay tahay mid ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ay taageersan yihiin, isagoona sheegay inuu sharci u haysto inuu isbeddel maamul ka sameeyo gobolkaasi.
Gobolka Gedo ayaa ayaamahan laga hadlahayay oo uu howlo dib u habayn maamul iyo amniba ay ka wadeen hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ee hore ee hadda sii hayaalka oo anigu aan ka mid kahay. Waxaa gobolka wakiil looga ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Master Macalimu. Barasaabki waa maqan yahay dibadda, dalka dibaddiisuu ku maqan yahay. Aniguna waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa u idmanay dhammaanteen shacabka reer Gedo, anigoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha kana soo jeeda gobolka iyo dowladda federaalkeeba, howlgallada ay wadaan hay-adaha amniga oo lagu sugahaya amniga oo lagu xaqiijinaya gacan ku haynta degmooyinka in aysan mar labaad Shabaab gacantooda ku laabanin. Waxaa dhan maamul mas-uul nooga ahaa oo gacanta ku hayay oon annagu u idmanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Master Macalimu. Wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay Darwiish iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay ka hadlahayeen inay sharciyad uusan u haysanin Macalimu inuu gobolka maamuladiisa kala babedelo, inuu degmooyinka isku shaandheeyo iyo inuu dib u habeyn ku sameeyo maamulada. Saaxiibka Darwiish waxaan rabaa inaan weydiiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, sharciyadda Macalimu uusan haysanin oo adinka aad haysataan anigu ma garanahay, sababtoo ah Jubbaland haddii shalaa la wada ahaa Agos sanadka hore ka hor, haddii Jubbaland la wada ahaa, Macalimu Jubbaland buu ka mid ahaa. Haddii Jubbaland la waayey, adinkuna xafiisyadaad joogtaan siihayaal baa ka tihiin, Macalimuna xafiiskuu jooga siihayuu ka yahay inta Jubbaland cusub laga helayo.
Qaar ka mid ah guddoomiyaashii hore degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo iyo Luuq, iyagoona dhankooda ka hadlay isbeddelka ka socda gobolka Gedo, ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay raalli ka yihiin howlaha ay dowladda ka wado gobolkaasi.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir Darwiish, hadaladooda baa aad ula yaabana. Wuxuu yidhi guddoomiyaashii degmooyinka qaar baa ku xiran Xamar. War Xamar ninka tagay xaguu tegey? Soo Soomaaliya meel ka mid a ma annaga ma xirin, mana xirnaan doona. Anoo keligii ah baa imaaday, cid ila socotay mana cid soo kaxaysan male. Mas-uuliyadda dowladda qofkii u idmantaan ku wareejiyey. Barsaab ku-xigeenka gobolka tallaabada uu sameynaya annagaa ku qanacsan, shacabka reegadaa ku qanacsan, wasiir ku-xigeenka nagii dowlad goboleedka Jubbaland baa ku qanacsan, ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaas ku dhaqsan ku dhaqsan. Haddii uu rabay marka inaan dirino oo nirana saan waay, no, absolutely, qalbiganaga kamaanan hadlayna, maskaxdanadaan ka shaqaysiin oo ah shacabka rabitaankiisa inaan u hogaansano. Barasaab ku-xigeenka gobolkana tallaabo kastoo qaadaya shacabka reer Gadana iyo reer Jubbalandna raalli bay ka yihiin, in yar oo dan khaasa leh maana.
Siyaasiyiinta barnaamijyadaas ka hadlahayo oo aad isu xuurteynahayo, haddaad wax qabanaysaan horey baad u qaban lahaydeen. Muddo 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano ahaad joogteen ood shaqaynayseen. Annaga intaas deegaanka gobolka iyo Jubbooyinkan qayb ka ahayn oon ka shaqaynaynay, waana kasii shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gobolka Gedo dowladda way gaartay, ciidamadeedii baa gaaray, boodharadii baa la gaaray, waa shaqaynayaan. Faragelin kale oo jirtana ma jirto. Mid kale faragelin baa jirta marka la leeyahay, dal kale oo nagu soo duulay maaha.
Hadalkan siyaasiyiintan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Dagaal khasaare geystay ayaa ciidamo boolis ah iyo dadka deegaanka maanta ku dhex maray xaafadda Tawakal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa iska horimaad waxa uu ku dhex maray xaafadda Tawakal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Iska horimaadka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo gacan siinayay dad sheegtay milkiyadda dhulka xaafadda iskuraranta ah ee Tawakal ee degmada Yaaqshiid iyo dad halkaasi horay u deganaa oo isku dhaceen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidanku ay isku dayeen in ay dumiyaan guryaha, balse dagaal dhex maray kadib ay rasaas ay fureen askartu ay dhaawacday laba qof oo dumar ah.
Waxaa ka dhacay xaafadda waxaa la yidhaahdaa Tawakal. Saaka waagu markuu baryey ciidamaa nagu waabariistay, ciidamaa noo yimiday Tawakal, degmada Yaaqshiid laanta Tawakal. Ciidankii markuu noo yimiday guryahaan jibaynahayna yidhaheen, wax koro oo ogeysiisa oyna siiyeen oon ogeyna ma jiraan.
Aad ku jibaydiin, annagu dhulkaanaan leenahay, warqadaan haysana, waxnama weydiina, waxnalama warramina, xoog maad nagu jibaydiinta aan lahayn. Dagaalaa dhacay, dagaalka dhacay xabaday afka u gelsheen, laba gabdhoodii ku dhaawaceen. Mas-uul degmada hadda gaarbaanba la xiriirinaba, wixiiba saakeenaga kor dhaceen. Degmadana hore waa ula hadalnay, ragaa la hadlay, mana idiin imaanayno, mana laydin soo socdo, waxaana yidhi guddoomiyaha degmada. Gabdhaha xaaladooda dib aan kasoo sheegaynaa, isbitaalay jiraan, isbitaalaa lagu tacaalaa, si hadda ay yihiinna masheekama warbixi karna anigu.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo diray inay waddada halkaasi marta ay furaan, taas oo sababtay isku dhaca. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in la xiray askarigii gabdhaha dhaawacay, haddana ay arrintaasi baaris ku hayaan.
Xaafadda Tawakal ee degmada Yaaqshiid saakay waxaa qolo maamulka kamida oo wadooyin furaysay ayaa yacni loo diray waaxda Tawakal. Waxaa dhacday marka askari kamid a askartii ammaanka inay ilaaliso loogu talagalay ayaa yacni xoogaa dadkii muranka dhexdiisa qola yani isku murmeen, xabada ka fakaday. Hal xabad ayaa laba gabdhood isu martay. Xabado badan ma xabadaasaa fakataa laygu yiri joogin meesha ayaa ku dhaawacantay. Labada gabdhood waa u tagna isbitaalka, waxay yaaliin maxaa yani dadkii iyagii iyo dadkii ehelkooda ah oo mas-uulka ah intaba waa wada hadalnay. Xaaladuna meel fiican ay noo maraysaa, yani wax hadda culays oo gooniyana ma jiraan. Dhulka la isku haysto dhul oo wax kale ma aha, wadooyin in la furo gobolka Banaadir uu amray ayaa la furayay. Wada in la furana yani wax dhib gooniya ma aha, dhul dhicis ma aha. Dhul dad kastoo degan waxay u baahan yihiin waddo inay helaan. Degaan kasta wuxuu u baahan yahay waddo lagu kala adeegto in la helo. Marka wadooyinaa la furayay kulley haddee ma aqaano sababta buuqa kicisay, buuqa ka kacay, dhib baa yimiday. Hadda waxaan inaan dib u daraasayna ayay noqonaysaa. Wadaduna wadadu furis waaye, xaaladooda dhaawac ayaa ku yaal, Ilaahay ha u fududeeyo. In waxa weeye wax waana loo dhiman karaa, waana laga kici karaa, qadar Ilaahay labadaba. Askar hal askari waaye, askarigana waa xiran yahay.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii ku saabsanaa dagaal khasaare geystay oo ciidamo boolisa iyo dadka deegaanka maanta ku dhex maray xaafadda Tawakal ee degmada Yaaqshiid. Dugsiyada Jaabir bin Cabdulaahi iyo Heegan ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo dhammaystiraya.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa isku arkay iskuullada kale ah Jaabir bin Cabdulaahi iyo Heegan oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa gelinkii dambe maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxaa su-aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Tartanka labaad ee aan maanta qabanayno waxa uu u dhexeeyaa dugsiyada sare ee kale ah Heegan iyo Jaabir bin Cabdilaahi, waxaana uu qayb uu ka yahay wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartanka, oo labadan dugsi waxay nasiib u yeesheen inay kasoo gudbaan wareeggii koowaad. Haddii aan ku dhawaaqo natiijada kaba dambeysta ee tartanka, dugsiga Heegan oo su-aalaha lagu bilaabo waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah ayay si toos uga jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Jaabir bin Cabdullaahi oo ka faa'idaystayna ma jirto. Sidaasi tartanka oo idil waxay aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo lix dhibcood. Haddii aan eego Jaabir bin Cabdilaahi, toddobadii su-aal ee la weydiiyey lix ka mid ayay ka jawaabeen. Saddex su-aal oo soo hareer martay dhigooda Heegan oo ay ka faa'idaysteen. Sidaasi waxa ay ku haystaan dhibco gaaraya 15 dhibcood. Tartanka maanta waxau inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo haysta 15 dhibcood iyo dugsiga kale la tartamaya Heegan oo haysta lix dhibcood, waxaana sidaasi wareegyada xiga u gudbi doona dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi.
Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 20 ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Dalsan, Hilwaa iyo Khaliif.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn afhayeenka madaxweynaha waddanka Ruushka Dimitri ayaa waxaa laga helay xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Master Dimitri ayaa waxa ay tilmaamayaan wararka qaar in maalmihii ugu dambeeyey uu la xanuunsanayay corona, laakiin aan la shaacin, walow hadda ay xaqiijinayaan wararka ka soo baxaya madaxtooyada Ruushiya in mas-uulkani uu haleelay COVID-19. Dalka Ruushka ayaa ka mid a meelaha cudurkani uu faraba'an ku hayo. Waxaa jirta in waddanka Ruushka maalintiiba Uu xanuunkan uu soo ridinayo dad aad u fara badan. Dhinaca kale, diyaaradda Qatar Airways ayaa khubarada dhinaca caafimaadka ugu deeqday 100,000 oo tikid, kuwaasoo dhakhaatiirta caalamiga ee WHO lagu geynayo kolba meeshii looga baahdo dunida. Deeqda ka timid Qatar Airways ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey Midowga reer Yurub, iyaga oo ku tilmaamay deeq timid xilli aad loogu baahnaa. Diyaaradda Qatar Airways ayaa waxa ay noqonaysaa shirkad diyaaradeed tii ugu horreysay oo duulimaad bilaasha ugu deeqda la tacaalidda dhakhaatiirta caalamka ay la tacaalayaan xanuunka COVID-19.